Ninkaas sababtoo ah ninkii afar naag meel isku keenay, nin rag ma tirahda, nin ragyaalo waa wile geesa waa. Sababtoo way adag tahay waqti xaadirkan in afar naag laysku keeno oo hal meel la istaago oo isagii odigaa inoo fadhiisto ee gadaal soo istaagaa backgroundka oo dilay 40 naag oo kala dhintay camal moo dumaali. War dadkana, war Soomaaliya, waxaa dilin saaxiibkii waa isdiloosaa. Waxa isku diloosa waxay tahay adigii aa caadi isku tooganooyo. Sababtaa waxaa isku toogatay haddii aad maanta aad tiraahid aniga waxaan haysaan kanaan ahay cilmiyan waxaan bartasaan waa kan hala bedelo, sidee ugu dhaadhicinaya dad 60kii ilaa hadda calankaa uu soo halgamay oo calankaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin, asxaabta ku xiran Lii Life Media. Maanta waxaa wadaa horta ayaantan social media ninaa qabsaday, nina waxaa qabsaday. Waxaa maqal jiray saddex xaaslow amara ku hayso. Nin la dhaha magaciisa Sufyaan oo hadda oo qirtin magaciisu yahay Take, xalley meel aan laga wareysanin ma lahan. Meel kasta oo TV ah waa soo qabanaya. Haddana waxaa la yaabaya ninka isagii ninka iska soo wac wareysan kaa qaadanaya haylo iska dhaha. Barnaamijkan gudagalaynaa. Waxaan leeyahay horta waxaa rabaa mawduuca ka hadlaya waxay tahay Sufyaan waxaa waaya nin afar xaasle ah. Horta markii dhanka afar xaaslaha loo waa ku taageersanay, laakiin dad isla markii waxaa soo saaray xog ninka nin la raadinayo waay aw Sufyaan waa la raadinaya ama Taakest saa u taqaanin. Taakesta waxaa lagu qabtay, wuxuu soo bandhigay afar xaas isagoo aroosay, oona sheegay in oo diidan yahay garoobka, macnaha dumarka garoobka ku badanayo inuu ga yareeyo, gabdhihii inuu kala yareeyo oo afar ka aroosay. Nin rag waa ninkaas, sababtoo ah ninkii afar naag meel isku keenay, nin rag ma tirahda, nin ragyaalo waa wile geesa waa. Sababtoo way adag tahay waqti xaadirkan in afar naag laysku keeno oo hal meel la istaago oo isagii odigaa inoo fadhiisto ee gadaal soo istaagaa backgroundka ay sawir galaan, waa wax adag. Okay, mamduuc waxaa marka barnaamijka sawa uga hadlaya waxay tahay horta dacaayad uma socdi, laakiin waxaa la soo sheegay inuu dilay dadaa. Waxay dhahayeen afar weriyoo dilay, waxbaa laga wada afarta weriyoo dilay, 40 naag oo kala dhintay camal moo dumaali. War dadkana, war Soomaaliya, waxaa lagu qabsaday marka in oo afar weriyo oo dilay, inuu kufsaday gabar Canada markuu joogay oo kasoo fagtay. Ada wixii war ahay baa wixii oo propaganda dhan waa keeneen Soomaalida, afkay u geliyeen. Sufyaan horta waxaa rabaa inaan u sheego, Sufyaan afkiisa oo isku dilaa. Hadda mi maqlosino, Sufyaan afkiisa oo isku dilaa oona isku tooganaa, sababtoo ah wuxuu galay afaaraan afaarihiis ahayn. Wuxuu sheegay waa horta waa khirti in 1991 markay dhacday dowladdii Siyaad Barre, kabacdi Cali Mahdi markay soo baxday, oo wuxuu sheegay inuu ka shaqeynayay magaceed Raadiyo Muqdisho inuu ka shaqeynayay. Wuxuu dhahay waa sax, waa ka shaqeynayay. Waxaa la weydiiyey marka, ma jirtaa inaad dishay afar weriyo? Muxuu dhahay maya, waxaas wax maka jiro, dadka iga been abuurinayo. Okay, taas isaga ilaahigiisa og, laakiin dad isa yaqaano oo aqoon dheer u leh a isla markii soo qabtay. Maxaa soo nooleeyey warkaas? Waxaa soo nooleeyey inuu dhaho calanka Soomaali ha la bedelo, sababtoo calanka Soomaali waxaa ku jiro Kristan ku jiro, ma fiicnaa diiniyan, ma fiicna, calan xun waaye oo dhehe. Calankaas waxaa soo sameeyey oo dhahay Talyaani cawaaloon uu soo dhiibi. Warkaas kadib markuu social media soo galay, maadaamuu afar xaas qabo, ay dadka dhaheen, dad qaar dhaheen, gabdhaha haddaa ka xumaadeen, ay dhaheen war ninkan raggiyo nagu dirooyaa, raggiyo saan dhahooyaa, muxuu ka wadaa? Horta Sufyaan waxaa leeyahay, Sufyaano, haddii ay daawanaysid brother, wallaahi oo bila tala waa istoogoosaa. Maxaa isku tooganaysaa mataqaanaa? Koo walbaa ku soo wacaayo, wareesiyaa siinaysaa, hadallo waxaa lagu weydinooyaa sida qof maxkamad saaran oo kale, su-aalaha lagu weydinaa, waa lagu wareysanaa. Xalay waxaa arkayay, waxaa wareysanaya TV-ga caanka ah, ninkii fanaaniinta wareysanaya. Xalay aysan jaqda isku noqdeen, horta jaqda isku galay. Hadallo waxaa la weydinayay kukulul, waxaa le 200,000 oo lacagta Maraykanka ay dowladda kugu bixinaysaa le, maxaa soo baratay? Wadiidan oo ka jawaabo. Horta afartaada xaas waa soo bandhigtay. Ragga waxaa tustay inaad rag tahay, maadaama ragna rag waa nahay, laakiin waa laka ragsan yahay, waxaa lagu kala ragsan yahay.
Ninkii hal meel isku keenay, isku imaada dhehe, waa arrintaas libax lagu kala yahay. Marka Sufyaan wuxuu dhahay calanka hala bedelo, calankii hala bedelo. Midaas horta ma suurta gelayso, sababtoo ah dadka dhan way kasoo horjeesteen. Heestii calankaa loo soo qaaday, Sufyaan waa xanaaqay. Marka Sufyaan dhibka jira waxaa waaye qof walba oo soo waco wareesi. Sufyaan waxaan leenahay nin haddaa maqashid ninaa isdili ama ninaa afkiisa isku dili, haddaa maqashid waa sidaan oo kaleeto. Waxyaalaha sababa waxay tahay in oo yahay Sufyaan horta nin cilmi leh waaye, nin wax soo barta waaye, lama diidana. Sufyaan arrintan waxay bilaabatay markuu bilaabay in calanka Soomaali oo dhaho hala bedelo, sababtaa dadka Soomaali calan 60kii ilaa hadda la dhodhoorooyo oo la jecel yahay, ilaan waddan walba calan uu ku faanaa. Marka haddii aad tirahdid waddankaas calankan ma jiro, eber waaye, qashin waa, horta cidkaa yeelayso ma lahan. Sufyaanow, Sufyaan waxaa kusoo baxeen kiisas badan, sababto aan waa la yaabay. Waxaan is dhahay Sufyaan macnaha is aqli ahaan ma fadhiyi miya? Maxaa ka qaldan Sufyaan? Maxaa ku kalifooy in habeen walba la wareysto? War habeenkii aan isla fadhi, habeenkii keliya le, xalay keligeed aad afar meel laga wareysto. Marka waxaan leeyahay Sufyaan walaalkeey, nin waxaa tahay afar xaasle eh, waa lagugu taageersan yahay, cid diida ma lahan, taas diinta ma ka soo horjeedo. Laakiin adiga afaaro kalaa gashay, afaaraha kalaa gashaa waxay tahay adaa istooganooy, sababtoo ah nin walbaa ku wareysanaa. Fiiri, markii meel walba lagaa wareysto, meel walba hadalaa laga soo qabanaa, sababtoo hadalka mar walba mislahaanayo. Wax aad warqad ma aqriyos moogtaade, markaa warqadii kugu qorin aqriyos ka waay. Laakiin mar walbo qofaa ku wareysanaa hadalaa tiri, qof kalaa ku wareysanaa hadalaa tiri. Marka waxaan leeyahay Sufyaan brotherkey, brother macalinkey wilaan ku dhahay, nin weynaa tahay, waa ku qadarinaya, respect aan ku hayaa, maadaama aad tahay ninkii afar xaas aroosay qarnigan aan ku jirno, isla social media soo bandhigay. Xitaa dumar badana caroodeen, rag badan haddaa waxay dhahaan aryaaqi aan naftirkii xabadoo kale aan ku tarsaa. Xitaa Sufyaan wuxuu dhahay markii la wareystay, maxaa kuu kalifaa inaa aroostid afar xaas? Wuxuu dhahay midda koo marka aroosaa barbaleen aan ku jiraba, dhib aan ku qabi oo dhahay. Midda koo marka aroosaay waaba dhib qababa, tii labaad oo aroos sidoo kale. Horta alxamdulilah, ee gabdhaha u aroosay waa gabdha isku faraxsan oo hal meel lasu keeno waay. Waxaa fiican horta gabdhaha cilmiyan in cilmiyan ay diinta wax ka fahmaan, sababta qofta markay diinta wax ka taqaano ma dhehaysa ninkaa maxaa waaye naag kale kula qabaa. Laakiin markaas way dareemay, sababta diinay soo baratay, haddii wax dhanay soo baratay diinta, wax walbana lagu sheegay in qofka uu aroosi karo afar inuu Ilaahay u baneeyey, iyadoo Ilaahay afartaas u baneeyey. Haddii og tahay qoftaas qof iimaan leh waaye, qof cilmiyan wax ka taqaano waaye. Marka gabdhaha waxa waa horta gabdha maasha Allah waa kaale arag waaye. Waxaan leeyahay Sufyaan, Ilaahay gabdhahaas aa kugu waariyo, aa xumeynin gabdhahaas, maadaama ay dad badan ay sheegaan. Annaga horta caddeen ma hayno, caddeynteena ma dhihi karno wuxuu sameeyey, sababta isiga afka ma ka qirin. Laakiin dad oo dad magac leh oona social mediaha oo khibrad u leh oona ka shaqayn jira Raadiyo Muqdisho ilaa hadda ku jiro saxaafadda aa soo saareen warkaan. Sababtaa Sufyaan ma lagu mashquul lahayn, laakiin waxaa lagu mashquuli marka isdhahay calankaa la bedelo, qalad waay, saan waay, kan waay. Kadib aa dib loo raacay, waxaa la yaa kan alabaar waa naqaanaab kan kii waaye. Marka isaga wuxuu ka imaaday Canada, hadda wuxuu joogaa Kenya. Waxaa la sheegay Canada gabar kusoo kufstaan leey, Kenya imaatay, jawaab ma ka bixinayo dhahay. Marka waxa waaye hadaladii xoogoo wax isla lahaahay camal waay. Marka Sufyaan brotherkey, social media horta waa qabsatay, magac kii ahay waa ku heshay. Laakiin ha isdilin saaxiibkey, waa isdiloosaa. Waxa isku diloosa waxay tahay adigii aa caadi isku tooganooye, sababtaa waxaa isku toogatay haddii aad maanta aad tiraahid aniga waxaan haysaan kanaan ahay, cilmiyan waxaan bartasaan waa kan hala bedelo, sidee ugu dhaadhicinaya dad 60kii ilaa hadda calankaa uu soo halgamay oo calankaa jecel? Sidee ugu dhaadhicinaya calankaa hala bedelo? Ma noqonayso, ma codkaa yeelaysa mala, sababtoo calanka horta diin maahan, wax la caabuduna maaha, laakiin waa wax astaan waaye, laisku aqoonsado waaye. Wadan walba calan uu leeyahay, taas waa la ogol yahay. Calan waa wadan walba calan uu leeyahay, calankaasna wax u gaar uu leeyahay. Laakiin adiga calankii dhan ana la xumaysaba, xitaa waxaa keenta calan aad samaysay, calan aad samaysay ayay ka qaadanaya ma Soomaalidan ma qaadanaya.
Sababtaa waxaan dad ah usoo halgameen, aa dhiig usoo daadiyeen, aa maanta god ugu jiraan, god, god, god. Maanta goday ku jiraan raggaas oo waddankaa usoo halgamay. Annaga ku noolna ujeedid, raggaa maanta god u galay calankaas dartiis. Marka waxaan leeyahay, Suufiyaan brother, waxaa tahay nin la jane, laakiin waxaan ka cabsaa maalimaha soo socda waxaan maqlaynaa Suufiyaan waa lasoo qabti, waa ku jiraa godka Soomaaliya soo ridi. Sababtaa Soomaali markaan waxaa waaye waa la hormaray. Haddii kiiskan kale sii weynaada, sii socdo, waxa waaye waa weyn. Laakiin markuu afarta xaas soo bandhigay, cid markaas ku mashquulsan jira, xoogaa waa la iska dhahay nin afar xaas la iska dhahay. Laakiin wuxuu bixiyey waraasi afaara waaweyn, calanaa bedela hortaa jiraa sameyn waaye. Macnaha waxaan adiga waxaan ma samayn karti, sababta hal qof aa tahay, far kaliyeedna fool ma dhaqdo. Marka waxaan leeyahay, Suufiyaan afkiisa isku dilo. Haddii aad maqashid ninaa isdili, afkiisa isku dilaa. Marka Sufyaan waxaan leeyahay, saaxib, haddii muuqaalka aad daawanaysid, please and please iska daa wareysiga badan, dhiboo kuu keenaa. Waxaan leeyahay, meel walbaa jirta saaxiibyaal, muuqaalka sii share gareeya, like saara, gaarsiiya asxaabta. Nabadgelyo.